Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Julaay ama bisha toddobaad sanadda 2025-ka. Dowladda Jubbaland waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaacinaysay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay gabadfallo ka dhan ah dhanka arrimaha bini'aadanimada, si lamid ah hoobiyaal ay ku garaacday magaalada Beled Xaawo. Maamulka Jubbaland ayaa arrintaasi waxa uu markaasi ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana markaasi Villa Soomaaliya ay Jubbaland ku eedeysay in runtii si arxan darra ay shacab ugu leysay gudaha magaalada Beled Xaawo, dagaal toos ahna ay kusoo qaaday, hoobiyaalna ay ku garaacday goobo shacab ay degnaayeen iyo si lamid a goobo ay ku sugnaayeen ciidamada ee Jubbaland kuwooda gobolka Gedo. Soo dhawaad saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya. Barnaamijkeena arrintaas ay Jubbaland ee ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya aynu ku eegi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaara. Aad iyo aad mahadsantiin. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu markaasi si kulul ugu cambaareeyey weerar ay sheegeen in loo adeegsaday oo ciidamada dowladda federaalk ay ku qaadeen magaalada Beled Xaawo ee markaasi gobolka Gedo. Dowladda Jubbaland waxay si adag u cambaareyneysaa weerarka hubiyaasha ah ee markaasi maalnimadii shalay ahayd lagu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana ee falkan fuliyey ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo markaasi eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo xasuuq weliba barakicinta dadka shacabka, ayaa lagu yiri war ay soo saartay Jubbaland oo ay markaasi ku sheegaysay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gabadfalladaasi ay ka geysatay gobolka Gedo. Maamulka Axmed Madoobe ayaa sheegay in hoobiyaashaas laga soo tuuray xerada UK lagu magacaabo ee duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ciidamada dowladda ay degan yihiin. Xeradaas ayaa ku taala bannaanka magaalada Beled Xaawo. Hoobiyaashu waxay si toos ah ay markaasi ugu dhaceen shacab aan waxba galabsan, taas oo caddeen u ah qorshe gardarra oo si ula kac ah loogu beegsanayo dadka rayidka, ayaa lagu yiri si lamid war-saxaafadeedka Jubbaland ay soo saartay oo markaasi ay uga hadlaysay arrinta hadda ee khilaafka aadka u weyn ee ka dhex abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Jubbaland, taas oo hadda gobolka Gedo lagu herdamayo. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in weerarkan ay ku geeriyootay ama ay ku geeriyoodeen laba qof oo shacab ah, kuwaas oo markaasi hoobiyaashu ay ugu tageen iyagoo guryahooda jooga oo goobahooda shaqo ku sugan. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo dhaawacyo ay kasoo gaareen weerarka, ayaa lagu yiri qoraalka oo hadda lagu dabiibayo isbitaalada magaalada ee Beled Xaawo, qaar kalena loo qaaday magaalada Mandheera ee markaasi xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Jubbaland waxay sheegtay in ficilada noocan oo kale ay yihiin kuwo aan la aqbali karin oo taariikhda u galay Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay markaasi hadalkooda u dhigeen, oo runtii Xasan Sheekh Maxamuud ama ninka villada fadhiya markaasi ee buugga madoow ay hadda u galayaan arrimaha ka dhacaya gobolka Gedo. Waa mas-uuliyad dastuuri ah in dowladda Jubbaland ay difaacdo dhulkeeda iyo dadkeeda, ayaa lagu yiri qoraalkaas xaaladii ugu dambeysay ee Beled Xaawo uu markaasi ka soo saaray maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo oo dagaal toos ah kula jirta ama kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaynu akhrin doonaa saaxiibayaal war-saxaafadeedkaas ay Jubbaland soo saartay ee ay uga hadlaysay arrinka iyo weliba gabadfalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka geysanayso halkaas. Ugu dambeyntii Jubbaland waxay markaasi ku baaqday shacabka gobolka Gedo inay markaasi gacmaha isqabsadaan oo midnimo ay muujiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan ficilo ay ku tilmaameen baxalnim oo markaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku eedeeyeen in Jubbaland uu markaasi ka geysanayo. Haddii aynu eegno saaxiibayaal war-saxaafadeedka ee Jubbaland ay soo saartay ee ay uga hadlaysay arrinka, sidan ayuu u qornaa: Dowladda Jubbaland waxay si adag ay u cambaareyneysaa weerarka hoobiyaasha ah ee markaasi shalay lagu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana falkan fuliyey ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo markaasi eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud.
U adeegsanayo xasuuqa iyo weliba barakicinta dadka shacabka ah. Weerarka oo loo adeegsaday hoobiyaal lagu soo tuuray xerada UK wuxuu si toos ah ugu dhacay shacab aan waxba galabsan, taas oo caddeen u ah qorshe gardarra ah oo si ula kac ah loogu beegsanayo dadka rayidka ah. Weerarkan bahalnimada ah waxaa ku geeriyooday laba qof oo shacab ah, kuwaas oo hoobiyaashu ay ugu tageen iyagoo guryahooda jooga, iyagoo sidoo kale ay jiraan dad kale oo dhaawacyo ay soo gaareen. Ficilada noocan ah waa kuwo aan la aqbali karin, isla markaana taariikhda u galay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, waana mas'uuliyad dastuuri ah in dowladda Jubbaland ay difaacdo dhulkeeda iyo weliba dadkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka gobolka Gedo inay markaasi gacmaha isqabsadaan, midnimo muujiyaan, islamarkaana ay hoggaanka ay ka hortagaan ficilada bahalnimada ah oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Marka war-saxaafadeedka Jubbaland ay soo saartay sidan ayuu u qornaa, taasoo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan ama ay ku eedeeyeen in runtii fal bahalnimo ah uu markaasi ka geystay gudaha magaalada Kismaayo, ficilkaas oo runtii si aad iyo aad loo dhaliilay. Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibayaal, dagaalkooda siyaasadeed muddo ayuu soo jiitamayey, oo runtii tan iyo markii Axmed Madoobe uu isdoortay dowladda federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya dagaal toos ay kula jirtay. Waxay isku dayday in Axmed Madoobe ay halkaa kaxayso, ay ka kaxayso oo ay xilkaa ka qaado. Xilli Axmed Madoobe uu markaasi keligii isdoortay gudaha magaalada Kismaayo, dagaalkii Raas Kamboni aynu la soconay, saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Jubbaland wixii halkaa ku dhex maray, in dagaal toosa oo runtii ciidamo aad iyo aad u tiro badan dowladda federaalka Soomaaliya inta ay kasoo daabashay gudaha magaalada Muqdisho ay markaasi soo dhoobtay Raas Kamboni, oo diyaarado maalin walba kusoo qulqulaya Raas Kamboni. Dagaalkii halkaa ka dhacay weliba jabkii loo geystay Xasan Sheekh Maxamuud aynu la socona, saaxiibayaal. Mar kale Jubbaland marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa Villa Soomaaliya in mar kale ay Jubbaland weerar toosa ay ku qaado, oo runtii lagu wiiqayo maamulka Axmed Madoobe ama maamulka Jubbaland ee hadda dhisan ee hadda ka ermay Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya marka waxay rabtaa in maamulka ay halkaa dhaafiso gobolka Gedo, ayna markaasi rabshado ka abuureysaa, rabshadihii ay ka abuureysay ama ay mar hore ka abuurtaybo Raas Kamboni wixii ka dhacayna waynu ognahay, waynu arki doonaa. Hadda marka Jubbaland eedan culus ay markaasi dusha ka saartay dowladda federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya in haatan tacadiyo ay ka geysatay gobolka Gedo maalmihii u dambeeyey, iyadoo weeraro toos ah ama dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay dagaal ku dhex maray shalay ilaa maalintii ka horeysay gudaha magaalada Beledxaawo, khasaare kala gadisna oo markaasi halkaa ka dhacay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lameen kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.